Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii.
Anaa warku siinaa, dhegeyso. Run maartaa mise been? Qaliinka ani ma ogi, BBL-ka iyo mataqaanaa iyo silikoonka ani kuwaasoo ma ka hay, laakiin kan ani wuxuu dhakhtarkii ugu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go-aan ma ka qaadan kartaa?
Bilooyin ka hor, Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe waxa ay gashay qalliin markaasi ay isaga dhimayso baruurta jirkeeda, iyada oo sida oo kalena codkeeda aan hadda idiin daari doono ku sheegtay in ay sonkor qabtay oo dhakhaatiirtii qalaysay ee Siiriyaanka ahayd ay ku sheegeen inay iska ilaaliso waxyaabaha sonkorta keena ama sonkorta ku kicin kara. Qayb ka mida jirkeeda, gaar ahaan bowdyaha, ayaa laga soo jaray, iyada oo markaasi furuuryaha loogu xiray, sida oo kalena gashay qalliin markaasi ay ku warbixinayso inay galaan gabdhaha Soomaaliyeed ee cayilka markaasi uu buux dhaafiyey jirkoodu. Waxaana markaasi ay ku lahayd waa in ay waalidiintood markaasi ay la tashadaan oo waalidiintood gabdhahaasi ay fasax ka haystaan, haddii ay xaasas yihiinna ay sayadooda ama ragga qaba ay ka qaataan dalab ay isku qalayaan. Farxiyo ayaa xanuunsanaysay muddooyinkii ugu dambeysay, iyada oo maantay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee codka ahaa ee Farxiyo ay ku shaacinayso qaabka uu dhacay qalliinkeeda, raggii qalay iyo sida oo kale markaasi waxa ay kula talinayso gabdhaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha markaasi la isku dardaray ama kiimikooyinka qasqaska ah ee jirka lagu caddeeyo ayaa ka mid a waxyaabaha sababay, markaasina lasoo warinayo in ay qeyb ka ahaayeen markaasi xanuunadii ku keenay geerida Farxiyo oo ahayd markaasi gabadhii ama xaaskii Dayax Dalnuurshe. Waxaana markaasi dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadkuba ay ka digayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey gabdhaha Soomaaliyeed ay si ay isku qurxiyaan u gelayaan qalliimo qaali ah jirkooda, sidoo kalena markaasi ay isticmaalayaan kiimikooyin la isku dardaray. Kiimikooyinka la isku dardaray ayaa waxaa sida oo kale sameeya gabdho aan xirfad caafimaad lahayn, sidoo oo kalena aanan soo baran kiimikooyinka isku dardaraya, taas oo keentay in gabdho badan jirkoodii uu dhacdhaco, sida oo kalena qaarkood ay geeri qarka u fulaan, halka qaarkoodna qalliimo ay ku kacayaan malaayiin dollar lagu daaweeyey qasqas iyo kareemo ay jirkooda ay mariyeen. Haddaba soo dhawaada dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan dhammaantiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka caddaynta u Farxiyo oo ka hadlaysa qaabka uu u dhacay qalliinkeeda, dhakhaatiirtii qashay iyo sida oo kale markaasi xogta laga helayo qaabka jirkeeda markaasi uu isku bedelay. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Dayax oo ogolaaday in gabadhiisa markaasi ay halistan caafimaad u bareerto, iyada oo Dayax markii la weydiiyey sababta uu gabadhiisa arrimahan ugala talin waayey uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inay qurxiso jirkeeda, waana ku taageersanahay wax walba oo markaasi iyada ay u aragto quruxdeeda," taasoo aan ahayn mas-uuliyadda nin markaasi xaaskiisa oo wax walba ku taageeri karo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee codka Farxiyo oo ay duubtay 23-kii bishii Maarj sanadkan, sanadkii dhammaaday ee 2024-ta, iyadoo xilligaasi kasoo baxday qaliin malaayiin doolar ku kacay, kaasoo ay ku badashay jirkeeda. Bal aynu wada dhegeysano.
Abtaa Farxiyada Boss Lady aa loogu talagalay, ma fahanta? Maasha Allah, abaayo Farxiyo waa markii labaad ee kareemkeena oo waxaa ku dhaha one dayga naga qaadanayso. Serumyada whiteningka zaa'ida ugu badiyay because lacag badanee dhiibata qofta, ma kaftanta, ma fahantay? Boosterada originalka dhan waa ugu daray, serumta adoontaa loogu daraa ku dha, inkastoo ay caddahay still ay taagan tahay. Serumta adoonta waa inay ugu dartaa, ma fahanteya? Waxaa lagu daray serumta whiteningkeeda zaa'id waayo wallahi, taasna stretch markskay ka ilaalinaysaa. Waa loo diyaariyey Farxiyo, waxaa ku dhahay way iska shaqaysaa, ma fahantanaa? Gacan isku haysa waay, quruxdaasa arkaysaana ku dhahay, gacan isku hays waay, ma fahante? Maasha Allah, waa kaas ayaa ku dhahay say, maasha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii.
Anaa warku siinaa, dhegeyso. Run maartaa mise been? Qaliinka ani ma ogi, BBL-ka iyo mataqaanaa iyo silikoonka ani kuwaasoo ma ka hay, laakiin kan ani wuxuu dhakhtarka igu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go-aan ma ka qaadan kartaa.
Bilooyin ka hor, Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe waxa ay gashay qalliin markaasi ay isaga dhimayso baruurta jirkeeda, iyada oo sida oo kalena codkeeda aan hadda idiin daari doono ku sheegtay in ay sonkor qabtay oo dhakhaatiirtii qalaysay ee Siiriyaanka ahayd ay ku sheegeen inay iska ilaaliso waxyaabaha sonkorta keena ama sonkorta ku kicin kara. Qayb ka mida jirkeeda, gaar ahaan bowdyaha, ayaa laga soo jaray, iyada oo markaasi furuuryaha loogu xiray, sida oo kalena gashay qalliin markaasi ay ku warbixinayso inay galaan gabdhaha Soomaaliyeed ee cayilka markaasi uu buux dhaafiyey jirkoodu. Waxaana markaasi ay ku lahayd waa in ay waalidiintood markaasi ay la tashadaan oo waalidiintood gabdhahaasi ay fasax ka haystaan, haddii ay xaasas yihiinna ay sayadooda ama ragga qaba ay ka qaataan dalab ay isku qalayaan. Farxiyo ayaa xanuunsanaysay muddooyinkii ugu dambeysay, iyada oo maantay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee codka ahaa ee Farxiyo ay ku shaacinayso qaabka uu dhacay qalliinkeeda, raggii qalay iyo sida oo kale markaasi waxa ay kula talinayso gabdhaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha markaasi la isku dardaray ama kiimikooyinka qasqaska ah ee jirka lagu caddeeyo ayaa ka mid a waxyaabaha sababay, markaasina lasoo warinayo in ay qeyb ka ahaayeen markaasi xanuunadii ku keenay geerida Farxiyo oo ahayd markaasi gabadhii ama xaaskii Dayax Dalnuurshe. Waxaana markaasi dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadkuba ay ka digayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey gabdhaha Soomaaliyeed ay si ay isku qurxiyaan u gelayaan qalliimo qaali ah jirkooda, sidoo kalena markaasi ay isticmaalayaan kiimikooyin la isku dardaray. Kiimikooyinka la isku dardaray ayaa waxaa sida oo kale sameeya gabdho aan xirfad caafimaad lahayn, sidoo oo kalena aanan soo baran kiimikooyinka isku dardaraya, taas oo keentay in gabdho badan jirkoodii uu dhacdhaco, sida oo kalena qaarkood ay geeri qarka u fulaan, halka qaarkoodna qalliimo ay ku kacayaan malaayiin dollar lagu daaweeyey qasqas iyo kareemo ay jirkooda ay mariyeen. Haddaba soo dhawaada dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan dhammaantiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka caddaynta u ah Farxiyo oo ka hadlaysa qaabka uu u dhacay qalliinkeeda, dhakhaatiirtii qashay iyo sida oo kale markaasi xogta laga helayo qaabka jirkeeda markaasi uu isku bedelay. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Dayax oo ogolaaday in gabadhiisa markaasi ay halistan caafimaad u bareerto, iyada oo Dayax markii la weydiiyey sababta uu gabadhiisa arrimahan ugala talin waayey uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inay qurxiso jirkeeda, waana ku taageersanahay wax walba oo markaasi iyada ay u aragto quruxdeeda," taasoo aan ahayn mas-uuliyadda nin markaasi xaaskiisa oo wax walba ku taageeri karo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee codka Farxiyo oo ay duubtay 23-kii bishii Maarj sanadkan, sanadkii dhammaaday ee 2024-ta, iyadoo xilligaasi kasoo baxday qaliin malaayiin doolar ku kacay, kaasoo ay ku badashay jirkeeda. Bal aynu wada dhegeysano.
Abtaan Farxiyada Boss Lady aa loogu talagalay, ma fahanta? Maasha Allah, abaayo Farxiyo waa markii labaad ee kareemkeena oo waxaa ku dhaha one dayga naga qaadanayso. Serumyada whiteningka zaa'ida ugu badiyay because lacag badanay dhiibata qofta, ma kaftanta, ma fahantay? Boosterada originalka dhan waa ugu daray, serumta adoontaa loogu daraa ku dha, inkastoo ay caddahay still ay taagan tahay. Serumta adoonta waa inay ugu dartaa, ma fahanteya? Waxaa lagu daray serumta whiteningkeeda zaa'id waayo wallahi. Taasna stretch markskay ka ilaalinaysaa. Waa loo diyaariyey Farxiyo, waxaa ku dhahay way iska shaqaysaa, ma fahantanaa? Gacan isku haysa waay, quruxdaasa arkaysaana ku dhahay, gacan isku hays waay, ma fahante? Maasha Allah, waa kaas ayaa ku dhahay say maasha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii.
Anaa warku siinaa, dhegeyso. Run maartaa mise been? Qaliinka ani ma ogi, BBL-ka iyo mataqaanaa iyo silikoonka ani kuwaasoo ma ka haya, laakiin kan ani wuxuu dhakhtarka igu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go-aan ma ka qaadan kartaa.
Bilooyin ka hor, Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe waxa ay gashay qalliin markaasi ay isaga dhimayso baruurta jirkeeda, iyada oo sida oo kalena codkeeda aan hadda idiin daari doono ku sheegtay in ay sonkor qabtay oo dhakhaatiirtii qalaysay ee Siiriyaanka ahayd ay ku sheegeen inay iska ilaaliso waxyaabaha sonkorta keena ama sonkorta ku kicin kara. Qayb ka mida jirkeeda, gaar ahaan bowdyaha, ayaa laga soo jaray, iyada oo markaasi furuuryaha loogu xiray, sida oo kalena gashay qalliin markaasi ay ku warbixinayso inay galaan gabdhaha Soomaaliyeed ee cayilka markaasi uu buux dhaafiyey jirkoodu. Waxaana markaasi ay ku lahayd waa in ay waalidiintood markaasi ay la tashadaan oo waalidiintood gabdhahaasi ay fasax ka haystaan, haddii ay xaasas yihiinna ay sayadooda ama ragga qaba ay ka qaataan dalab ay isku qalayaan. Farxiyo ayaa xanuunsanaysay muddooyinkii ugu dambeysay, iyada oo maantay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee codka ahaa ee Farxiyo ay ku shaacinayso qaabka uu dhacay qalliinkeeda, raggii qalay iyo sida oo kale markaasi waxa ay kula talinayso gabdhaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha markaasi la isku dardaray ama kiimikooyinka qasqaska ah ee jirka lagu caddeeyo ayaa ka mid a waxyaabaha sababay, markaasina lasoo warinayo in ay qeyb ka ahaayeen markaasi xanuunadii ku keenay geerida Farxiyo oo ahayd markaasi gabadhii ama xaaskii Dayax Dalnuurshe. Waxaana markaasi dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadkuba ay ka digayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey gabdhaha Soomaaliyeed ay si ay isku qurxiyaan u gelayaan qalliimo qaali ah jirkooda, sidoo kalena markaasi ay isticmaalayaan kiimikooyin la isku dardaray. Kiimikooyinka la isku dardaray ayaa waxaa sida oo kale sameeya gabdho aan xirfad caafimaad lahayn, sidoo oo kalena aanan soo baran kiimikooyinka isku dardaraya, taas oo keentay in gabdho badan jirkoodii uu dhacdhaco, sida oo kalena qaarkood ay geeri qarka u fulaan, halka qaarkoodna qalliimo ay ku kacayaan malaayiin dollar lagu daaweeyey qasqas iyo kareemo ay jirkooda ay mariyeen. Haddaba soo dhawaada dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan dhammaantiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka caddaynta u Farxiyo oo ka hadlaysa qaabka uu u dhacay qalliinkeeda, dhakhaatiirtii qashay iyo sida oo kale markaasi xogta laga helayo qaabka jirkeeda markaasi uu isku bedelay. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Dayax oo ogolaaday in gabadhiisa markaasi ay halistan caafimaad u bareerto, iyada oo Dayax markii la weydiiyey sababta uu gabadhiisa arrimahan ugala talin waayay uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inay qurxiso jirkeeda, waana ku taageersanahay wax walba oo markaasi iyada ay u aragto quruxdeeda," taasoo aan ahayn mas-uuliyadda nin markaasi xaaskiisa oo wax walba ku taageeri karo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee codka Farxiyo oo ay duubtay 23-kii bishii Maarj sanadkan sanadkii dhammaaday ee 2024-ta, iyadoo xilligaasi kasoo baxday qaliin malaayiin doolar ku kacay, kaasoo ay ku badashay jirkeeda. Bal aynu wada dhegeysano.
Abtaan Farxiyada Boss Lady aa loogu talagalay, ma fahanta? Maasha Allah, abaayo Farxiyo waa markii labaad ee kareemkeena oo waxaa ku dhaha one dayga naga qaadanayso. Serumyada whiteningka zaa'ida ugu badiyay because lacag badanay dhiibata qofta, ma kaftanta, ma fahantay? Boosterada originalka dhan waa ugu daray, serumta adoontaa loogu daraa ku dha, inkastoo ay caddahay still ay taagan tahay. Serumta adoonta waa inay ugu dartaa, ma fahanteeyaa? Waxaa lagu daray serumta whiteningkeeda zaa'id waayo wallahi. Taasna stretch markskay ka ilaalinaysaa. Waa loo diyaariyey Farxiyo. Waxaa ku dhahay way iska shaqaysaa, ma fahantanaa? Gacan isku haysa waay, quruxdaasa arkaysaana ku dhahay, gacan isku hays waay, ma fahante? Maasha Allah, waa kaas ayaa ku dhahay say, maasha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii.
Anaa warku siinaa, dhegeyso. Run maartaa mise been? Qaliinka ani ma ogi, BBL-ka iyo mataqaanaa iyo silikoonka ani kuwaasoo ma ka haya, laakiin kan ani wuxuu dhakhtarka igu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor go-aan ma ka qaadan kartaa.
Bilooyin ka hor, Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe waxa ay gashay qalliin markaasi ay isaga dhimayso baruurta jirkeeda, iyada oo sida oo kalena codkeeda aan hadda idiin daari doono ku sheegtay in ay sonkor qabtay oo dhakhaatiirtii qalaysay ee Siiriyaanka ahayd ay ku sheegeen inay iska ilaaliso waxyaabaha sonkorta keena ama sonkorta ku kicin kara. Qayb ka mida jirkeeda, gaar ahaan bowdyaha, ayaa laga soo jaray, iyada oo markaasi furuuryaha loogu xiray, sida oo kalena gashay qalliin markaasi ay ku warbixinayso inay galaan gabdhaha Soomaaliyeed ee cayilka markaasi uu buux dhaafiyey jirkoodu. Waxaana markaasi ay ku lahayd waa in ay waalidiintood markaasi ay la tashadaan oo waalidiintood gabdhahaasi ay fasax ka haystaan, haddii ay xaasas yihiinna ay sayadooda ama ragga qaba ay ka qaataan dalab ay isku qalayaan. Farxiyo ayaa xanuunsanaysay muddooyinkii ugu dambeysay, iyada oo maantay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee codka ahaa ee Farxiyo ay ku shaacinayso qaabka uu dhacay qalliinkeeda, raggii qalay iyo sida oo kale markaasi waxa ay kula talinayso gabdhaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha markaasi la isku dardaray ama kiimikooyinka qasqaska ah ee jirka lagu caddeeyo ayaa ka mid a waxyaabaha sababay, markaasina lasoo warinayo in ay qeyb ka ahaayeen markaasi xanuunadii ku keenay geerida Farxiyo oo ahayd markaasi gabadhii ama xaaskii Dayax Dalnuurshe. Waxaana markaasi dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadkuba ay ka digayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey gabdhaha Soomaaliyeed ay si ay isku qurxiyaan u gelayaan qalliimo qaali ah jirkooda, sidoo kalena markaasi ay isticmaalayaan kiimikooyin la isku dardaray. Kiimikooyinka la isku dardaray ayaa waxaa sida oo kale sameeya gabdho aan xirfad caafimaad lahayn, sidoo oo kalena aanan soo baran kiimikooyinka isku dardaraya, taas oo keentay in gabdho badan jirkoodii uu dhacdhaco, sida oo kalena qaarkood ay geeri qarka u fulaan, halka qaarkoodna qalliimo ay ku kacayaan malaayiin dollar lagu daaweeyey qasqas iyo kareemo ay jirkooda ay mariyeen. Haddaba soo dhawaada dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan dhammaantiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka caddaynta u Farxiyo oo ka hadlaysa qaabka uu u dhacay qalliinkeeda, dhakhaatiirtii qashay iyo sida oo kale markaasi xogta laga helayo qaabka jirkeeda markaasi uu isku bedelay. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Dayax oo ogolaaday in gabadhiisa markaasi ay halistan caafimaad u bareerto, iyada oo Dayax markii la weydiiyey sababta uu gabadhiisa arrimahan ugala talin waayey uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inay qurxiso jirkeeda, waana ku taageersanahay wax walba oo markaasi iyada ay u aragto quruxdeeda," taasoo aan ahayn mas-uuliyadda nin markaasi xaaskiisa oo wax walba ku taageeri karo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee codka Farxiyo oo ay duubtay 23-kii bishii Maarj sanadkan, sanadkii dhammaaday ee 2024-ta, iyadoo xilligaasi kasoo baxday qaliin malaayiin doolar ku kacay, kaasoo ay ku badashay jirkeeda. Bal aynu wada dhegeysano.
Abtaan Farxiyada Boss Lady aa loogu talagalay, ma fahanta? Maasha Allah, abaayo Farxiyo waa markii labaad ee kareemkeena oo waxaa ku dhaha one dayga naga qaadanayso. Serumyada whiteningka zaa'ida ugu badiyay because lacag badanee dhiibata qofta, ma kaftanta, ma fahantay? Boosterada originalka dhan waa ugu daray, serumta adoontaa loogu daraa ku dha, inkastoo ay caddahay still ay taagan tahay. Serumta adoonta waa in ay ugu dartaa, ma fahanteya? Waxaa lagu daray serumta whiteningkeeda zaa'id waayo wallahi, taasna stretch markskay ka ilaalinaysaa. Waa loo diyaariyey Farxiyo, waxaa ku dhahay way iska shaqaysaa, ma fahantanaa? Gacan isku haysa waay, quruxdaasa arkaysaana ku dhahay, gacan isku hays waay, ma fahante? Maasha Allah, waa kaas ayaa ku dhahay say, maasha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii.
Anaa warku siinaa, dhegeyso. Run maartaa mise been? Qaliinka ani ma ogi, BBL-ka iyo mataqaanaa iyo silikoonka ani kuwaasoo ma ka haya, laakiin kan ani wuxuu dhakhtarka igu dhaha waxay ahayd wax bur ku jiro, saliid iyo sokor, go-aan ma ka qaadan kartaa.
Bilooyin ka hor, Farxiyo oo ahayd xaaska Dayax Dalnuurshe waxa ay gashay qalliin markaasi ay isaga dhimayso baruurta jirkeeda, iyada oo sida oo kalena codkeeda aan hadda idiin daari doono ku sheegtay in ay sonkor qabtay oo dhakhaatiirtii qalaysay ee Siiriyaanka ahayd ay ku sheegeen inay iska ilaaliso waxyaabaha sonkorta keena ama sonkorta ku kicin kara. Qayb ka mida jirkeeda, gaar ahaan bowdyaha, ayaa laga soo jaray, iyada oo markaasi furuuryaha loogu xiray, sida oo kalena gashay qalliin markaasi ay ku warbixinayso inay galaan gabdhaha Soomaaliyeed ee cayilka markaasi uu buux dhaafiyey jirkoodu. Waxaana markaasi ay ku lahayd waa in ay waalidiintood markaasi ay la tashadaan oo waalidiintood gabdhahaasi ay fasax ka haystaan, haddii ay xaasas yihiinna ay sayadooda ama ragga qaba ay ka qaataan dalab ay isku qalayaan. Farxiyo ayaa xanuunsanaysay muddooyinkii ugu dambeysay, iyada oo maantay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee codka ahaa ee Farxiyo ay ku shaacinayso qaabka uu dhacay qalliinkeeda, raggii qalay iyo sida oo kale markaasi waxa ay kula talinayso gabdhaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha markaasi la isku dardaray ama kiimikooyinka qasqaska ah ee jirka lagu caddeeyo ayaa ka mid a waxyaabaha sababay, markaasina la soo warinayo in ay qeyb ka ahaayeen markaasi xanuunadii ku keenay geerida Farxiyo oo ahayd markaasi gabadhii ama xaaskii Dayax Dalnuurshe. Waxaana markaasi dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadkuba ay ka digayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey gabdhaha Soomaaliyeed ay si ay isku qurxiyaan u gelayaan qalliimo qaali ah jirkooda, sidoo kalena markaasi ay isticmaalayaan kiimikooyin la isku dardaray. Kiimikooyinka la isku dardaray ayaa waxaa sida oo kale sameeya gabdho aan xirfad caafimaad lahayn, sidoo oo kalena aanan soo baran kiimikooyinka isku dardaraya, taas oo keentay in gabdho badan jirkoodii uu dhacdhaco, sida oo kalena qaarkood ay geeri qarka u fulaan, halka qaarkoodna qalliimo ay ku kacayaan malaayiin dollar lagu daaweeyey qasqas iyo kareemo ay jirkooda ay mariyeen. Haddaba soo dhawaada dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan dhammaantiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka caddaynta u ah Farxiyo oo ka hadlaysa qaabka uu u dhacay qalliinkeeda, dhakhaatiirtii qashay iyo sida oo kale markaasi xogta laga helayo qaabka jirkeeda markaasi uu isku bedelay. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya Dayax oo ogolaaday in gabadhiisa markaasi ay halistan caafimaad u bareerto, iyada oo Dayax markii la weydiiyey sababta uu gabadhiisa arrimahan ugala talin waayey uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inay qurxiso jirkeeda, waana ku taageersanahay wax walba oo markaasi iyada ay u aragto quruxdeeda," taasoo aan ahayn mas-uuliyadda nin markaasi xaaskiisa oo wax walba ku taageeri karo. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee codka Farxiyo oo ay duubtay 23-kii bishii Maarj sanadkan, sanadkii dhammaaday ee 2024-ta, iyadoo xilligaasi kasoo baxday qaliin malaayiin doolar ku kacay, kaasoo ay ku badashay jirkeeda. Bal aynu wada dhegeysano.
Abtaan Farxiyada Boss Lady aa loogu talagalay, ma fahanta? Maasha Allah, abaayo Farxiyo waa markii labaad ee kareemkeena oo waxaa ku dhaha one dayga naga qaadanayso. Serumyada whiteningka zaa'ida ugu badiyay because lacag badanee dhiibata qofta ma kaftanta, ma fahantay? Boosterada originalka dhan waa ugu daray, serumta adoontaa loogu daraa ku dha, inkastoo ay caddahay still ay taagan tahay. Serumta adoonta waa inay ugu dartaa, ma fahanteya? Waxaa lagu daray serumta whiteningkeeda zaa'id waayo wallahi. Taasna stretch markskay ka ilaalinaysaa. Waa loo diyaariyey Farxiyo, waxaa ku dha way iska shaqaysaa, ma fahantanaa? Gacan isku haysa waa.